Dowladda Turkiga ayaa la sheegay inay 90% qaadanayso wax soo saarka shidaalka Soomaaliya ka hor inta aan faa'iidadiisa la qaybsan, si ugu daboolo kharashaadka iyo lacagta kaga baxday baadhitaanka iyo soo saarista shidaalkaasi, sida ku cad heshiiskii ay 7dii Maarij sanadkan 2025-ka Soomaaliya iyo Turkigu wada galeen oo loo gudbiyey baarlamaanka Turkiga si loo ansixiyo. Heshiiskan oo ka kooban 12 qodob oo ay farqado kala duwanina kasii farcamayaan ayaa waxaa kaloo ku jira in marka la gaadho faa'iida qaybsiga shidaalka in Soomaaliya la siinayo 5% qudha oo ah khidmad yar, halka sidoo kalena Turkigu awood u leeyahay inuu keligii xorriyad buuxda uu leeyahay inuu shidaalka u dhoofin karo meel kasta oo uu doono, cidda uu doonayana heshiis hoosaadyo uu kula geli karo shidaalka Soomaaliya, islamarkaana Soomaaliya waxba aan laga weydiinahaynin arrimaha shidaalka, maamulkiisa iyo suuqgeyntiisaba. Halka sidoo kale heshiiska uu ku cad yahay in shidaalka Soomaaliya laga soo saaro marka la sifeeyo dib looga iibin karo Soomaaliya, balse taas beddelkeeda uu Turkigu isticmaali karo shidaalkaas iyadoo aan laga iibinin. Waxaa kaloo heshiiskan loo gudbiyey baarlamaanka Turkiga ku qoran in dowladda Turkigu ay shidaalka iyo wax soo saarka kheyraadka Soomaaliya ay cidda ay doonto heshiis iyo qandaraasyo hoosaadyo kula geli karto. Waxaana uu Turkigu awood u leeyahay inuu shirkado shisheeye iyo gacan saddexaad heshiis kula galo maalgelinta shidaalka Soomaaliya iyadoo aan waxba laga weydiinin ama la ogeysiinin xukuumadda Muqdisho. Geesta kale, haddii khilaaf yimaado, sida heshiiska ku cad, waxaa lagu xallin karaa maxkamad ku taala magaalada Istanbul ee dalka Turkiga oo iyadoo xaq ula dhageysiga dacwaddaasi. Sidoo kale waxaa xalinta wixii khilaafaad ee yimaada loo raacaya xeerarka caalamiga iyo shuruucda dalkaasi Turkiga ee heshiiska kula jira Soomaaliya. Marka la wada akhriyo nuxurka uu heshiiskani ka kooban yahay, waxaa si cad u muuqato in Turkigu helay xuquuq dhaqaale oo ballaadhan, isagoo aan si aan xadidnayn xaq loogu siiyey kheyraadka dabiiciga ee Soomaaliya, gaar ahaana shidaalkii wax soo saarkiisaba. Iyadoo uu heshiisku dhigayo in Turkigu uu ciidamo u soo diro Soomaaliya si ay u sugaan una ilaaliyaan goobaha shidaalka, maadaama oo aan ammaanka goobaha shidaalka lagu aamini karin laguna halayn karin Soomaaliya oo aan lahayn ciidan adag oo dhisan. Khubarada arrimaha aqoonta u leh heshiiskani waxa uu Soomaaliya gelinayaa xaalad gumaysi dhaqaale oo casri ah, iyadoo maamulka Muqdisho ay kheyraadkii Soomaaliya gacanta u gudageliyeen Turkiga, oo sidoo kalena hore loogula heshiiyey inay muddo 10 sano ah maamulaan badda Soomaaliya, kheyraadka baddana ay qaataan 30%, iyadoo Soomaaliya aanay wax go'aana ku lahayn maamulka ama suuqgeynta shidaalkaasi. Marka laga reebo heshiiskan oo dhinaca Turkiga laga helay, weli xukuumadda federaalka Soomaaliya uu hogaamiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si rasmiya lifaaqa heshiiskan ay kala saxeexdeen Turkiga iyo Soomaaliya looma horgeynin baarlamaanka dalkaasi. Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.